Jirta sidii daada Leylo kale.
Aan jira Soomaaliya dhaqan ka jira waa wadanka dembiga iska daaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Fawziya Januune, habaryarteen, maamadeena, waan ku ixtiraameynaa, waan ku xishmeyneynaa. Ilaa intaan ku dhegeysanayay waxaa tiri aniga wadankii mar hore igu dambeysay, wixii aan maqlay oo aan reer London ka maqlay oo aan maqal baad hadda ilaa hadda anaga noo sheegaysaa, soo ma ahan? Ilaahay subxaanahu, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay: "Qul xaq walow kaana mura." Xaqa ku aadan xataa hadday sibir ka qaraar tahay. Ina bacda danna idma buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii danna ahna annaga iyo adigaba, habar yar macaan, waxay nagu noqonaysaa dulan bay nagu noqonaysaa. Waa inaan waxaan hubno mise wixii aan maqalnay aan ka xaqiiq sheegnaa. Markii aan soo noqdo, waxaad ku celcelinaysay wiilka walaalkiis walaashiis muxuu markiiba usoo dacweyn waaye. Maamo, annaga waxaa noo imaaday annagoo mugdi ku jirno oo ay habaryartii waramayso oo wax ay noo sheegayso iyo wixii aan kala fahmi weynay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray nin Puntland jooga oo la yiraahdo Saadiq, haddii aan been sheegaynin. Wuxuu noo sheegay in gabadhaa markii la keenay ay ku imaaday idin aabbaheed uusan ogeen, iyadoo wadankii joogo un loo sheegay. Waxaa kaloo noo sheegay in isla markiiba gabadhii meher lagu qabtay, annagoo weliba wuxuu yiri ilbaabka maamada habaryarteen aan arkayno, aabbana uu arkayo, ayaa arooskiina nagu duldhacay, uu noo sheegay maamo. Marka wuxuu yiri annagoo ka dagaalami rabno, kuray badan baan ahayn, dhalinyaro badan baan ahayn, aabbaheen ayaa annaga dhan family ahaan, saqiir wa kabiir, nagu amray cid ka hadli karta mise cid u juuqi karta reerkaas inaysan jirin oo isaga amarkiisa la qaato. Annagana waan gaabsanay, aabbaheen waan ka dambeyn jirnay, noo sheegay maamo. Marka dabcan wiilka Cumar la leeyahay aabbihii baa kule yiri aamo, mana hadli kartid. Taa waa taa. Maamada habaryarteen waxay noo sheegtay, maamo, adigoon ku ixtiraamayo, in labadan ciyaal iyaga ay isjeclaadeen. Waayo wiilkaasaa runta noo sheego, yiri gabadhii markay sidaa usoo gashayba isla markiiba waa la ninkaaxay, aabaheedoona la ogeysiinin. Adigaana markaad soo gashay afkaada ka qiraysoo noo sheegtay in uu beeniyey hadalkii maama Bishaaro. Marka waa tii ilmahii hore ee uurka galay uu ka xanuunsaday oo uu ka dhintay. Ilmo labaadoo uur galuu yiri wuu xanuunsaday, uurkii wuu ku dhintay. Kii saddexaada haddana isla seema cudur ku dhacay. Markiiyay isgarteen, wuxuu yiri annagoo waqti duhuraan qadaynay, aabbaheen dabeecad wuxuu lahaas markii bacdal qado qof walba inuu sariirta koro, la wada seexdo, aan la juuqin. Marka wuxuu yidhi waan soo jeeday, dirishadan ka daawanayay, waxaa hal marna soo galeen gabadhii wiilkii qabay, odayaal, maxay u tiri, abtimay tiri, meesha beenka ma sheegi karo, iyo maama Bishaaro. Markaasay tiri raalli ahaaw, waan kugu gofnay, naga raalli ahaaw, dulan baan kugu samaynay, gabadhaadiood xaq u leedahaan iska keensanay wadanka, waan iska mehersanay, nasaamax. Markii ayuu qur-aanna ku aqriyey, neefkii ay wadeen baana meesha lagu qarin yiri, u duceeyey. Markii kadibna waxaa la qabanqaabiyey meherkii. Ilaa halkaas malaya maama Fawsiya dhagahaadaad ku maqlaysa, anagana waan maqlaynay. Annaga waxaan maqlaynaan xukminaynaa, waxaan annaga iska sheegayna ma aha. Maama Fawsiya waxay caddaysay in maama Bishaaro waxay noogu warantay la beeniyey, oo runtii markii iyada Daahir Calasow baa markiiba wacay, wuxuu ku yiri waxaa naloo sheegay inaad gabadha iska mehersatay oo cilmana ka dhintay, labana ka dhinteen, ee maxaa ka jira? Waa run bay tiri, afkeedayna ka caddaysay, dadkiioo wada maqlaya bay tiri waa run, qaladkiina waan saxnay. Marka taa anaga maama Bishaaro waxay sheegayso waan ku siin hooyo macan, xushmad iyo ixtiraam karaaman kuu leeyahay. Hooyaday baa tahay, qof weyn baa tahay, in lagu ixtiraamo lagu dhegeysto xaq baad u leedahay. Marka hooyo macan, waxaa waaye Leylo maxaad u tahay adiga? Ii sheeg marka hore.
Aniga Leyla habaryartayaa dhashay.
Thank you. Marka xaqa ibni aadamka labada dhinacba waxaa tahay, marna waxaa tahay waalid, marna waxaa tahay walaal.
Leylana waalid ahaan hiilay kaaga baahan tahay, walaashaana waalid ahaan hiilay kaaga baahan tahay. Qofna ha u eexan. Sidaad rabto inaad walaasha u difaacdo tan yaroo hooyadeed ka dhimatay ood nood aad nagu tiri waad jeceshahay, iyadana hooyo u hiili. Waayo maanta idinkay idin haysata, hooyadeedu way aasan tahay. Afkii u hadli lahaa baa tihiin, dadkii garab qaban lahaa baa tihiin. Gabadha in ay run noo sheegtay waxaan ku xaqiiqsaday wiilkii ayaa wuxuu yidhi inantaas annaga wax xiriira maana la lahayn, aabbaana noo diiday, xitaa iyadii aabba aad isumay arki jirin, marmar un ay soo cabato mooyaane, isla markiina gurigeeda lagu celin jiray, maamo. Marka maamo, maxaa gabadhan yar say noo sheegtay 25 sano in ay guri ku xirneed bay noo sheegtay. Waan aaminsanahay aniga horta, khaasatan classic haddaan ahay oon aqligayga iyo maskaxdayda iyo Ilaahay inta uu isiiyey aan isku darsado. Leylo waxay noo sheegtay oo marna aad habriir u tahay, maxaad u aamini la'dahayoo ood Bishaaro walaasha ah aad u aaminaysaa? Maama, waxaad ogaataa aaqaro Bishaarana dhinac kuu geli mayso, Leylana dhinac kuu geli mayso. Qof da'na waa tahay, adduunna waa laba maalin. Marka mar walba inaan xaqa ku hadalno oon labada dhinac aan u hiilino ayaa annaga mar walba haddii xitaa Leylo qaldannahay halkaasaa ka sheegana Leyla qaldan. Marka anaga Leylo waxay nagu tiri 25 sano aniga cadaadisaan ku jiray. Dee maskaxda ibni aadankana way qaadanaysaa, waayo qofka 25 years ma ku jiri karo dhib. Gabadha haddii ay jid ay ku baxsato heli lahayd mar hore ee nagu tiri waa la dili jiray, cuntaa loo diidi jiray, waxa weeyaan cadaadis badan bay ku jirtay, inay baxdo looma ogoleen. Markii uu weliba Ridwaan Isaaq uu warsaduu yiri maxaad u sheega waday, tiri yaan u sheegtaa, aabbo iima imaado, walaal ilama hadlo, qofna ma hayo, mid baa layga dhalaa, mid kalaa uureystaa, mid kalaa layga dhalaa, mid kalaan uureystaa, gurigan ku dhali jiray. Horta maanta qof maama Bishaaro naftigeeda waxaan hubaa waqtigii Soomaaliya Siyaad Barre uu jiray dowladda inaysan ku dhalin guri baan hubaa, ay isbitaal ku dhali jirtay. Inantan yaroo ugubka aho, masaakiinta aho, hooyadeed ka dhimatay, horta inay 10 caruur guri ku dhasho infection bay meesha ku qaadi kartaa. Gabadhaas maama annaga waxay noo sheegtay waan aaminsannahay. Adigana haddaad walaashaa aaminsan tahay waa inaad wax xaqiiqa aad noola timaadid.
Guriga ku dhalay aniga waa beenaysta, ma maqle?
Laakiin maama Bishaaro afkeeday ka tiri.
Dhegaysahe, maama Bishaarada naftigeeda waxaa lagu yiri markay ay laba cunug ama saddex cunug camal ay dhashay ay ka soo baxdo waddanka. U beenaystaan kuu sheegaa, waddanka Soomaaliya badanaa naaguhu guryahay ku dhali jireen, ma maqle? Laakiin hadda maanta maalin hore waxaa la wareysanaya, ninaa la wareysanaya, dhakhtar dhan oo weyna, waxa uu yidhi qofta markaan caadi u dhalino 40aan qaadanaa, markaan aan dhahno qoftan qalliin waaye oo aan dhahno culmaada amba waa kugu qaloca amba saan waaye amba saan been u sheegno na waxaan qaadanaa 1100. Gabadhan gabar Yurub ka tagtay 13 jir Yurub laga waday, waxaa waaye waa qof aqli badan, ma maqle? Xalanaa u dhow kuwo badan oo Norway laga baxshay ah Xalana tageen asay dadkooda inta dacweeyena waddankan dadka lagu xiray, ma maqle?
Waqtigii ayada la keeni jiray Xalana maa jiray, hooyo macaan?
Haddaa jira, maxay u tag weyse ay u dhihi weyse intaasoo caruuraha leega dhalay, guryaha leegaga dhalay, ay dadkooda inta ka xireen ayagoo waalidiinta ay baasaboorro la soo baxayaan aa la jeebeeye, ma maqle? Xalanay tegi kartaa. Marka waxaa waaye
Ayaa wuxuu yiri Xalane iska daa annaga wasiirada, madaxweynaha hadduusan haysanin appointment uu ku galo cid geli karta ma lahan. Marka Xalane meel la iska geli karo ma ahan, maamo, waa meel cadaan.
Meelo haystaan oo meelay kala xiriiri iskooladooda iyo dowladii laga soo tarxiilay laga soo waday. Markay meelay kala xiriiraan haystaan, way la xiriiraan dowladda toos. Markay ula soo xiriiraan dowladda, amar soo bixinaysa cunugaas in Xalano la geeyo, ma fahanti? Saasuu ku tegaa Xalano.
Waxaas caadi waaye, laakiin aniga waxaa cajiib ah gabadhii markii dhaqan celin loo geeyey ee systemkeeda bedelmay oo hooyo noqotay ee tiri waddankaygiyaa rabaa ee habrirteed la soo xiriirtay, waay sharciyadeeda dib loogu soo celin waayey oo waxeeda inta loo hagaajiyey loogu soo celin waayey waddankeeda? Ilaa iyaga siday nolol u rabaan ee iyadana u rabtaaye. Su-aashaas aa muhiima, nooga jawaab.
Oo su-aashaas waxaa ka hadli karto Habaryarti la leehaye holanay ku haysay, ayadaana celisay. Su-aashaas habaryartaasaa ka hadli karto, aniga ma ka hadli karin, mana ku dambaabaya habaryare.
Habar hooyadaas masaakiinta ah ilmaheedii ayada ee dayacday, maantana ilmaheeda xaquuqdeeda ee maanta xatee muqalasad intay ka noqota ee sharciyada ilmo dad kale kusoo dhoofiso ee sharciyadeeda baabi'iso, adiga maxaa u difaacay taas oo u diidantahay haddaadaba weydiinin gabadhan maxaa?
Horta aniga ifahan habaryar, aniga habaryartana difaaci maayo, Leylana difaaci maayo. Hadalkii aan Leyla ka maqlay oo meeshan Ridwaan ka sheegtay markaan ku duulay oon dadka London wacay, warar kalaa lee sheegay oo meesha ku jirin. Marka inaa habaryaray maalin kastaba war beena gabadhan aabbaheed baxshay. Ma maqle?
Haye.
Oo wiilkaan siiyey, wiilkan ou adeer u ahayo shalay bishaarada naftigeeda aabbaheed oo ku daray, ma maqle?
Haye, wareysana maxay beenta u sheegeen wiilasha? Maxay been uga sheegeen Bishaaro ay u dhaheen marka?
Dhegeyso. Wiilasha, wiilka oo Saacida oo ka soo hadlaya Puntland, ma aragta?
Ha.
Aniga beenow sheegana ma dhahayo, runow sheegana ma dhahayo. Barkee dadkan waa dad arrimo isku haysto, ma maqle?
Wiilka Saacid warkii markuu sheegay, waxaa xaqiiq yani counter checking waxa la dhahaa af Ingiriiska ay dhahaan buu sameeyey Daahir Calasow. Markiiba wuxuu wacay Maama Bishaaro, wuxuu yiri wiil oo Leylo walaalkeeda noo imi, wuxuu noo sheegay inaad gabadha adiga xoog ku mehersatay ood aabbaheed ka qarisay, ilmana dhinteen, maxaa ka jira? Way qiratay, afkeedana waxay ka tiri haa, waa run, waana ku qaldanay maamo. Marka halkaas Saacid been buu sheegayaa ha dhihin, maamadii baaba afkeeda ku qiratay.
Keliya oo maanta u soo qabsada, ma maqle?
Haye.
Habaryartana dembi lama rabo, gabadhuna dembi lama rabo. Ilaahay waxaan ka baryaa arrintooda si fiican oo wanaag ku jiro inay habaryaaluhuna isfahmaan yaa gabadhuna ay arrinkeeda u dhammaado oo meesha allaale meeshay amba sharci ku leedahay Ilaahay keeno. Aan Rabbi ka baryaa Ilaahayna u suurtageliyo, ma maqle?
Maasha Allah. Habar, ma laga yaabaa inaa adiga hadeertaan kala hadashid, maadaama habaryaalka iyo gabadhii maskiinta ahayd oo habrirtaa dhimata dhashay, ma laga yaabaa inaa kala hadashid arrimaha sharciyadeeda inay soo celiyaan ama ay gabadhii maxay ahayd ku soo celiyaan wadamadii ay ka tarxiileen?
Aniga wallaahi gabadhana waa wacay. Habaryaalaha horta ma wacinoo midaan wacay ma jirto, teleefanadooda ma haysto, ma maqle? Laakiin gabadha waa wacay, gabadha waa iga qaba weysay, ma maqle? Marka xaqiiqadaan rabaa inaa iyada ka qaata, moogta? Marka waxay ahayd aniga mana iska dambaabi karo. Haddaa xaqiiqda xataa ka qaada lahay, waxyaabo badanay samayn kartaan u sheegi lahay, ma maqle? Gabadha ani taleefonka igama qaban, taleefonka oo meesha ku soo qoray Ridwaan markaan qoray aan wacay ma iga qaban. Aniga taleefonka wuu hawadow galaa, ma maqle?
Sidii ilkihii ay ku nabadgeli lahaayeen laftina ay ku xaganto. Isjiid iyo in la isxiro dad haddana waxaa tihiin aan kala maaranin min inantii 10 caruur bay idiin haysaa, idinkiin baa wada dhashay, idinki lafa geri horta iyagaa laysku jabiyo, ma garatay? Annaga maanta aqoon uma lihin xaggii xaggaba, Bishaarana aqoon uma lihin, Leylana aqoon uma lihin. Waxaana wado waa un, ma garanaysaa, gabadha un xaqeedii siday ku heli lahayd. Marka aniga waxay ila tahay, maamo, qof weyn baa tahay, inaad labada dhinacba aad ka shaqayso sidaad iskugu keen lahayd oy wax arrinkooda, ma garanaysaa, gabadha wixii xaq ay leedahay farta laga saari lahaa, ilmaheedana loo soo qaadi lahaa, iyagana ay ku ammaan heli lahaayeen, gabadhana ay ku raaxaysan lahayd nolosha inta oga dhiman. Wixii kaloo xaq ay maamooyinkaas ilmaha ka galeenna dee iyaga unbaa kulley haddii ay isku dhajiyaanna aaqaro ka xisaabtami doono Ilaahay hortii maalinta la qatan yahay. Tiraahdo walaalayaal dhegeysta, wixii dhacay way dhaceen. Swaaxiiliga waxay dhahaan maji yakimwagika hayazoleki, oy micnaheeda tahay biyaha hadday mar daataan qabasho ma lahan, waa siday u daateen. Wixii dhacay way dhaceen, siday u dhaceen kuma jirno. Inantaas sidii lagu caawin lahaa idinkoon isceebeyn, idinkoon isxirin, waxan wax walba waa laga heshiiyaa. Dad baaba mindiye intay isgeliyaan isla markiiba ka heshiiya. Waatan Fahiimo Quujaba daraad raggii Somaliland indhaha intay kasoo tuurtay, haddana dadkii la heshiinayso. Wax aan laga heshiin karin ma lahan. Maamo, tafadal.
Gabadhaa annaga waxaan u qaylinaynon u xiiqayno waa un inantaas masaakiinta ah oo agoonta ah oo rajada ah oo iyadoo yar dhib inta ugu filan maanta ay farqaha ku haysato.
Sax.
Maamo, in la caawiyo, xaqeedana ay hesho. Haddaad waalid tihiin, haddaad tol tihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddaad qaraabo tihiin, inaad ku dadaashaan gabadhaas meesha sharciga ku leedahay. Alxaqiiqa waxaan hubay inay Netherland tahay, laga siiyo gabadha Netherland.
Kale arrinta aanu uga falaqoono odaygaas Aadan, Allah u naxariisto, gabadhiisa markii maxaan ku irahdaye ninkaas maxaan ku irahdaa Saadiqa uu qabay, uu guursaday gabadha, waxay gabar layska isticmaalay, laba da'ood ilaa saddex da'ood ku dhashay sifo aan sharci ahayn. Xilliga gabadhu ay Soomaaliya joogtay la keenayna waqti waxay ahayd Soomaaliya dowlad iyo nidaam aysan waxba ka jirin. Arrinta ah isagaa meheriyey wax ka jira ma laha. Dadku way hubeysnaayeen, reerkan reer hub haysta oo maxaan ku rahdaye aan loo geli karin bay ahaayeen. Cid walba oo Soomaaliya joogtay way og tahay, way dareensan tahay, may fahmaysaa? Marka anigu waxaan mar walba xoojinayaa kelmadda ah
Habaryarow, habaryarow, hadalkaas midaan kaa leeya, dadka hadday hubaysan yihiin ilmahooda ee abtiyaalaha u yihiin ma u hubaysno, taas ogow.
Oo habrirtaa dhimatay ay laheyd ayada magaceeda ku qornaay yaa lagu wareejiyey? Ma waxaa hadda ka yaalo? Ma ilmaheeda qaar kamidaa la siiyey? Ma adika haayo? Habririhii waxaas maxay ahaato ma weydiisay, maadaama adiga aa Soomaaliya ku taqaana, adigoo maxay ahaato waa horeeto?
Soomaaliya kuma aqoonin. Soomaaliya habaryartay waaye, Soomaaliya ku taqaana ha ay dhihin, ehelkan ka mid ahay ee saan caloosha ugu gumanaya Ilaah baa ka warqaba. Waxyaabaha qaarka ee danigaa ee familka xataa murursadaha loo geysanayo ee la leeyahay dad hubaysan waay. Hadday hubaysan yihiin, ma waxay u hubaysan yihiin ilmahooda? Uma guriga ay lahayd Aamino oo dabaqa ahaa inuu Aadan lagu wareejiyo waaba la sheegaba. Dadka kala wareegsanana hadda ma waa marxuumiin ayay Xadiina waa marxuumad, Aadanna waa marxuumad, Aamina waa marxuumad, saddex marxuumad waa marxuumooyinka in wax laga sheega.
Halow.
Hadda wiil kuma dilinoo gabar saaxiibo ay yihiin weyneed Bishaaro, Caasho iyo naagta la yidhaahdo Aamina ka weyneed ayaa hooyadeed markay dhimatay kabacdi dhimatay, ma maqle?
Si fiican.
Marka maadaama gabdhihii ay markii duqdii ay dhimatay ay dhaheen oo hanti yacni dhaxal xaggeeda ayay isku haystaanaa la yidhi, ma maqle? Marka gabdhahaas waa mid Bishaara la dhaha, midna waa ka yartahay. Ani magaceeda xataa hadda si fiican u muubo, waa laiga sheekeeyey, ma maqle? Gabdhahaasa waxaa la yidhi Caashada ayaa xaq waxaa isku haystaan dhaxalkaas, ma maqle?
Si fiican.
Waana waana keenta oo gabadha xataa
Qabaa hal su'aalaan qabaa.
Sug, sug.
Ridwaana wareysanayo waa gabadha marka Caasho la wareystay kabacdi la wareysanayo ay leedahay habaryartay maxay beenta u sheegaysaa, barnaamij ma ka diyaarisay iyo waa ka diirayay miduu leeyahay waa Ridwaan, ma maqle?
Si wanaagsan.
Marka habaryarow, waxaa la rabaa waxa in gadaal loo baaro dadkan maxaa ka dhexeeya, maxay yihiin, see xaalku yahay. Waxaa waaya in la iska dembaabo oo maanta oo dhan dembi iyo qalalalab aan ku jirno ma fiicno, ma maqle?
Sax.
Marka xayeed waxaa nadka ka maqasheen aan ka maqlay, sidaa waxa u maqasheen aan u maqlay, laakiin weli xad ma haayo. Aniga waxaa si jeclaa lahay Aamina bahdeeda qof kamida in la wareysto.
Kan horta hore wax xun lagu maleeyaa amba maamadii waa la dhaho, waa horta hore waa gardarro. Murankan iyo isjiijiidkan inuu ka bilowday dhaxal iyo in laysku qabsado muddooyinkii ugu dambeeyey, arrintaas ma la socotaa?
Habaryaro, horta aan kuu sheego, waxaa jirto Faadumo Jimcaale Cali gabdhay dhashaa jirto, ma maqle?
Okay.
Aniga markaan London wacay waxaa lay dhahay waxaa jirto gabdho ay Caasha habaryar u tahay oo London la joogo oo dhaxalkii duqda isku haystaan, ma maqle? Duqda ayeeyahayd waa.
Sax.
Dhaxalay leedahay, hantiyay lahayd duqda. Marka hantigaasay isku haystaan, hantidaasaana keentay gabadha Leyla in la keeno meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi gabadhan markay ka hadlayso 4 bilood ka horay soo carartay.
Aamina bahdeeda qof ka mid a see lagu heli karaa marka?
Anigaasaa ku heli karaa maha xataa ama amaaro ani waa raadshay taleefankeeda waa waaye.
Mogtahay waa la faqaa, sababtoy tahay marna meeshaana naloo soo saaray, wax yaraa la wareysa, haddana mid kalaa la soo saaray ayadoo lagu daboolaya midaan, mogtahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo u kacay oo safaaradaha iyo meel walba u daatay, waxaan leenahay hore u socda. Cumarna waxaan leeyahay hore u soco adigana, ma fahanta? Ilmo yaroo la dhibay waaye, ayada waxba kama qaban karto reerkan tirada badan leh intay gaarayaan, Allahu aclam, maasha Allah aan leenahay. Marka waxba kama qaban karto, laakiin waxa wax ka qaban kara say wallaahi iyo kuwa anaka nala shaqaynayo maalintii ku dhahay soo buubuuxi, waxaan soo buubuuxi aa buubuuxisay. Marka kaasna buubuuxiskaasna dadka wada tus, dad cusub aa ku imaada. Cumar moogdo tus sidooda ha u buubuuxiyaan. Haddana gabadhiina keen wadatay, maxay ahayd waxa madow u saarnaayena keen, hala wada buubuuxiyo, meeshaas ha laga wada galo, saasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad Samiir sidii nolosheedii dib loogu soo celin lahaa, sida ayadii ubadkeedii intay dhib martay way martay, inta u dhiman nolosheeda cimriga kale si ay uga bixi lahayd dhibaatadii iyo mashaakilkay soo martay. Annaga taagarkeena iyo focuskeena waa intaa wey, ma fahmaysaa? Berrito dhibaatadii ku jirta ee ka baxdana, dee ayadaa xuquuqdii hooyadeed iyo aabbaheed meeshay ku dambeeyeen iyo qaabkay ku baxeen iyo hantidii ay maxaan ku rahdaaye ay lahaayeen qaab ay u raadsanayso ayaday jirtaa marka. Laakiin annaga focuskeena waxaa weeye marka hore Leyla sidee ku heshaa cadaalad, sidee wadankii 25 sano ka hor laga musaafiriyey ee looga kaxeeyey ee sida cadaalad darrada maxaan ku rahdaay looga waday oo dukumentiyadeedii dadyo kale ay isticmaaleen. Focuskeena waxaa weeyaan Leyla today sidee ku heli kartaa justice, cadaalad sidee ku helaysaa wey. Anagu muhiimaddu waa intaa wey, ma fahmaysaa? Maama Caaisha iyo maama Bishaaro waxay sameeyeen xisaabta aakhire Ilaahayna waa sugaysaa maalinlaan maanta ahayn adduunkana dee maxaan ku idhahdaaye way u taalla oo cadaaladda way hortegayaan. Laakiin anagu muhiimaddeena waxaa weeyaan
Gabadhooday ku xiran tahay, laakiin gabadhooday ku xiran tahay, gabadhooday ku xiran tahay.
Annaga muhiimadda waxaa weeyaan marka hore oon u doodaynaa oon u hadlaynaa, oo hadday noqoto qarash iyo hadday noqoto maxaan ku irahdaa support iyo hadday noqoto maxaan ku irahdaa voiceba aan u taaganahay Leylow maanta waa inay cadaalad heshaa.